Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu ka warbixiyey xaaladda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii hore ee dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaheena Sahra Siman.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safaro ugu maqnaa dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweynaya ismarxabeyn kadib, madaxweynaha oo qaybta nasashada garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii tagay ee dowladda Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya.
Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashada hadda ugu dambeysay ee kusoo maray Etoobiya oo kale, taas oo isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allah. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican kusoo dhammaan doono insha Allah. Taasaan shacabka raba inaan u gudbiyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay arrinta Qatar iyo Imaaraadka, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay la safatay Qatar islamarkaana ay geeska gelisay Imaaraadka.
Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya, way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka, war annagu Soomaali baana dagaalka Khaliijka in lasoo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanta dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo? Shay saxa ma aha. Marka waxoogaa dowladdii Qatar bay jufa la noqotay, waxoogaa waxaad moodaa inay laynkaasi xawaaladiina ay dagaalka ay gashay. Taa marka waxaan leeyahay arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax a ma ku aha waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadkaa nooga waxaysan.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.